اللهم لك أسلمت، اللهم بك آمنت، ربي وعليك توكلت، فاغفر لي ما قد أسررت واغفر لي ما قد أعلنت. يا الله يا الله يا الله.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii dhallinyarada oo toddobaadkiiba hal jeer kaga imaada stuudiyaha labaad ee telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkeena dhallinyarada ayaa toddobaadkan waxaa marti inagu ah Maxamed Axmed Xasan oo ku magac dheer Caynab, oo ah abwaan da'yar oo ku nool dalkani Kenya. Ee abwaani, kusoo dhawow ee stuudiyaha labaad ee telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ثم ما بعد. Faysal Casayrin adeer, waa ku salaamay TV-ga Somali Channel oo ku dhowahay, waana mahadsanta.
Abwaane, markii kuugu horreysay oo aad gabay tirisay goormee?
Niyo horta magaca abwaan dee waa la iska wada bililqaystay oo Soomaaliya oo adiga arkay waxyaalaha ka dhacay oo nin walba meel buu de iskala fuqay. Marka abwaannimadayda aniga waxaa ka dhiman horta 20 senti, 20 senti ha ka dhinaatee, saasoo ay tahayna misena waxaan isku tiriyaa safka hore. Xilliyadii aan sugaanta bilaabay, adigu intii aan garaadsadayba 15 sano intii aan dhaafay, adigu waxa isu gegeyn jiray, ha waxa isu gegeyn jiray, laakiin si toosa adigu wixii 20 sano intaan ka weynaaday baan wax bilbilaabo inaan wax isku dayo aan bilaabay, insha Allah.
Okay, marka gabayga kuugu horreeyay oo aad tirisay gabaygoob oo ahaa?
Gabaygii igu horreeyey niyo waxaan tiriyey muddo aan saa u fogeyn oo adigu muddo dhexdaasaan tiriyey, wuxuuna ku saabsanaa tahriibka ayuu ku saabsanaa oo ka hadlayey tahriibku ka hadlayo. Nin dhalinyaro ah aanu saaxiib nahay oo Maxamuud Olol la yidhahdaa wuxuu yidhi: "Warniyow, waxaa la rabaa inaad dhalinyarada Soomaaliyeed ee badda lagu daadinayo aad wax ka samaysid suugaan ah." Marka dee intaanan ninkii horta gabaygiisii aanan macnihii fakarkii ii soo jeediyey intaanan qaadan oo anigoo macnihii le: "Warniyow, wallahi ninku arrin macnuquun waa kuu sheegay oo aad iyo aad u wanaagsan oo in lagu tallaabsado oo macnihi bulshada laga wacyigeliyo u baahan," misena waxyaalo kaloo badan baa ii muuqday. Marka gabaygaasi wuxuu ku saabsanaa tahriibka, wuxuuna ahaa tix gabay oo aan tix gabay aan odhanay hees ah, macnihii oo hees jiifta.
Okay, marka noo dul mari kartaa bal haddaad wax ka xasuusatid?
Waxaan ka xasuustaa anagoo laba qof oo dhalinyaro ah tusaale ahaan usoo qaadanaya, waxaan idhi: "Hagar iyo haweeyaay, wadinkan hayaamo oo waddankiina hiifay oo meel kale higsanayo oo hiiqaaday noloshee, halac iyo kulaylka iyo hanfiga iyo dabayshiyo haraadka iyo tahriibka iyo howlaha rag soo maray war miyaad ka haysaan? Imise ahliyey wiil hanadaa bihi dhalay horweyngiya la raacsaday oo howlyaraan iskaga jiray, hawa qaaday dhowr jeer oo dalka inuu ka haajiray hami kale kusoo dhacay. Imise haween dumar hooyiya lamaankeed subax doon ku haajiray ee badda kula haraaciday oo mawjadi haraatiday oo hambadii libax cunay. Haddaba halkan iyo halko iyo hoolku waa adduunyo, hodanlan laguma gaadhee, hahaligii naftaada ee hoos eeg dhibaatada. Ciiddaada hooyo iyo hooygaad ku dhalatay iyo hadhuubkaaga xoodh kale kaama soo horreeyo, nina kuma hayee, hahaligii naftaada ee hoos eeg dhibaatada. Kumayaal harqaday oo kaa soo horreeyay oo dalkoodii ka haajiray, halkay rabeenna aan tegin, badda ku haftay baa jira. Hahaligii naftaada hoos." Marka maanso noocaasi ahayd oo heesa oo gaaban.
Marka haddii aad tirisay gabay tahriibka aad ka tirisay, adiguna haddeertan waxaad ku joogtaa dalkani Kenya ee Nairobi, marka laftigaa maxaa kaa soo waddankaa usoo tahriibtay?
Dee niyo horta waxaa la yidhi reer Banu Israa'iil baa waxaa jira aayad Qur'aan oo macni ka hadlaysay reer Banu Israa'iil oo Ilaahay ku yidhi: "Ata'muruuna naasu bilbirri wa tansawna anfusakum." Dadka xaqa miyaa u sheegaysaan, idinkuna miyaa ka leexanaysaan? Marka anigii baaba maalin dhaweed qiyaaso markaan soo tahriibaya Soomaaliya kasoo tegayay, yaa waxaan idhi: "Niyo kaalay, adigaagi dadka ka wacyigelinaya tahriibta, soo adigan boorsadaadii sita." Misena xisaabtii dib baan u galay oo waxaan arkay dee waxyaalo keenaya duruufo keenaya in qofka loo cudur daaro inuu tahriibo. Markaan arkay dhibaatooyinka dalka ka taagan sida dagaalka sokeeye, dowlad la'aanta, fakriga, colaadda, sicir bararka, cadaalad xumada, dilka, dhaca, boobka, bililiqada, jawrka, dulmiga, tahriibta, barakaca, cunsuriyadda, qabyaaladda, xansuuqa, musuq maasuqa, jahliga iyo budhcadbadeednimada, intaas oo dhan markaan arkay baan is idhi: "Oniyahow, arrimo la yaab leh oo kale oo aan dee dib kaaga sheegi doonaa meesha iga soo mareen." Yaan is warniyahow dee midhaa dee ninkii intii ka geesanayd unbaa Soomaaliya ku hadhay.
Arrimaha la yaab kale bal oo aad muxuu ahaa isha ku aragtay maxaa kamid ah?
Arrimaha la yaabka way fara badnaayeen. Boosaaso anoo jooga baa waxyaalaha la yaab kale ayaamahan kasoo tegaya baan horta gabayo badan sameeyey. Habeen baanu masaajid ku tukanay, masaajidka irridiisii baa qarax ka dhacay. Marka wadaadkiis na tujinayay oo imaamka noo ahaa baa wuxuu bilaabay suuratulfaatixa markii salaada saa u gallay bay haydo.
Markii qaraxii dhacay masaajidka riddiisa ka dhacay iyo waa isku soo beegmay xilligaanu salaada gallay. Dabeedna wadaadkii waxay kaga dhigtay aayaddii uu suuradda ku bilaabay, qur-aan ku bilaabay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wadaad waa dhaafi waay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin dhaafi waaye.
Mid yar baa intuu mooda yidhi, shiikhow, hadda arraxmaan iraxiimna waa loo baahan yahay.
Aye.
Marka qisooyin la yaab leh ba horta inaad meesha iga soo maray oo aan dee gabayo fara badan oo insha Allahu tacala aan dib ka xusi doono aan ka tiriyey.
Marka abwaane, waxaad ka mid tahay abwaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya. Marka ma jiraa gabay aad ka tirisay dhaqanka? Ilaa waddan kale aad imaatay, dhaqankaagina waad markaas waa gocanaysaa. Marka ma jiraa gabay aad ka tirisay dhaqanka oo aad muxuu ahaa ii sheegay aad noo sheegi kartid?
De horta dhaqankii waa baaba'ay, dhaqankii waa baaba'ay. Annaga haddaanu nahay abwaanada Soomaaliyeed, waxyaala la yaab laa jira. Dadku waxay nagu dhaliilaan abwaanada Soomaaliyeed ee abwaanadii hore gabayadoodii waa la fahmi jiray, laakiin kuwa hadda jooga waxooda lama garan karo. Oo dee maxaa loo garan karaa? Af Soomaali baa dadku ku hadlaa, af Soomaaligiina dee waa lagu wada khamaaray, oo dee abwaanada iyo dhalinyaradu gaar uma aha ee Soomaali oo dhan baa maanta isku raacday inay afkeedii ka tanaasusho. Abwaanadii hore waxaa keenaya gabayadoodii in la xifdiyi jiray, waxay lahaayeen ereyo af Soomaaliya oo la garanayo waadix ay ka hadli jireen. Laakiin abwaanada hadda jooga waxaa bedelay ereyo la yidhaahdo oho ka dhe kasii daa, ha u joojin, waa goon ka qalee, waa biif bac baa lagu dhibay, xaraabada nagu dhur, laba laba noosii, laba jir xayraan soo gal, foosta soo riixo, ha ku soo gaadho. Waxaad sheegaysaa xaguu haystay I don't care bilkaws maadaa fahmayba ka sheekee, ilaahay makuu roon yahay, cirkaad laba farood iskaga haysaa, safka horaad ku jirtaa, waxba kaa guuxaya, naga ilaali. Marka dee sheekooyinkaasaa meesha yimiyo waxaanu dhaqan aanu ka hadallo
Marka taas waa hadallada cusub ee ku soo kordhay dhaqanka.
dhaqanka afka saas wey.
Marka ma jiraa gabay dhaqanka ka hadlay oo adiga aad tirisay?
Gabayo badan oo dhaqanka ka hadlaya waa tiriyey anigu. Badanaaba horta gabayadeedu waxay u badan yihiin burburkii dhinaca siyaasadda ayaan awoodda ku saaray iyo xoogga. Burburkii dhinaca dhaqankana isagana gabayaan ka sameeyey. Waxyaalaha la yaab kale aan arkay oo macnihii ay hadda ka mid yihiin dumarka iyo dhalinyaradii iyo odayaashii, cid walba waa dhaqan guurti. Isbeddel baa dhaqanka Soomaaliga ku yimi. Dhaqanka waxaa ka mid ah dhalinyaradii waa dhaqan guurti. Marka waxaa jira jeegadaa la wada xirtay, food dheer baa lala wada baxay, surwaalka dabada laga sii daayey. Haddii eebbe xog maayoy, wixii kasta oo reer galbeedka laga soo xawilay baa waddankeena ka shaqaynaya.
Okay, haddii aan u laabno dhanka siyaasadda, waxaa jira siyaasadda isdiidan oo Soomaaliya ka jira. Waxaa tahay abwaan Soomaaliyeed. Marka ma jiraa muxuu ahaa siyaasaddaas isdiidan iyo siyaasadda dhaqan ka jirta Soomaaliya gabay aad ka tiriso oo siyaasadda ka hadlaya Soomaaliya?
Horta intaana su-aashaada ka jawaabin, su-aasha hadda ka hor ay weydiisay ahayd adiga qudhaadi maxaa dalka kaa soo waday, taasaanba gabay ka sameeyey.
Maya, taa hadda ku weydiiyaan u laaban.
Taan hadda ku weydiiyaan oo u laabanaya oo waa ka jawaabaya iyadana. Waxaa jira burburka dhinaca siyaasadda ee waddanka, gabayo badan baan ka tiriyey saa u sheegaysid. Gabayadaas waxaa ka mid ah horta dalkii waxaa laga dhisay maamul goboleedyo fantash dee iska yaacaya oo meel ay u socdaan aan la garanayn oo qabiil ku wada salaysan. Marka intaas oo maamul goboleed la dhisay, waxaa dhacay burbur dhinaca siyaasadda oo waddankii maanta dee aad moodaysa in cadow iska faganayo. Marka gabay la yidhaahdo ama geeraar aan idhaahdee, geeraar la yidhaahdo Halgan baan tiriyey.
Ma noo dulmari kartaa marka geeraarka?
Geeraarkan waxaa ka mid ah Soomaali khiyaar loo aayaheeda ka doodo, ilayskii calankeena iyo nabad soo ambaqaada in dhaweyd lama arag. Al-Shabaab baa sidan yeelay, TFG da ashtakeysay, America ugu baaqday, IGAD baa ku dhawaaqday, Africa ka shiraysa. Asraar iyo buuq iyo ilaaqun baan maqlayaa, ilaahayse waan arka. Nin abwaan iyo shiikh iyo odaygii nabadoona amarkooda iyo taladooda dhegba looma asteeyo oo dhaqso looma adeecee, bumba la isku asiibiyo aakaa laysu cabaystay, ilaahayse waan arka. Ugbaad weeye dalkeennu iyo islaam weeye dadkiisu iyo xeeba aad u ballaadhan iyo gaadhi yacdiya dheeman nimco uu Alla siiyey baa astaan loogu yaqaan. Cadowgeennu asxaan iyo arxan nooma galayna, intaasoo arrimood iyo markuu hoos wuxuu eegayba aadna loogu xanaaqay. Kuwa ay edbiyeen oo amaamiirtooda bareen bay amiirra nooga dhigeen. Shacabkii isahaayoo abtirsiinta wadaagay baa inba meel lagu wato armi la isugu dhiibay, ilaahayse waa naarka. Ugbaad weeye dalkeennu oo islaam weeye dadkiisu. Nin kastaaba ajaanib uu asxaanfalayaayo taageera adduun iyo intifaac ka rabaayo, ninba meesha ku aadan buu ka urursanayaayo, afkaa laysu macaanshayo, uurkaa layska khilaafay, ilaahayse waa naarka. Dhalintii arligeenna isticmaarka ka saartay, ku garaacday albaabkay afka ciidda u saartay Ingiriis iyo Ruush iyo ka adkaaday Talyaani, ururkii baxsanaa ee loo yaqaanay SYL, ilayskeenna ku faanaya raggii guusha asiibay, eebba ha u naxariistay, aakhiray u kaceen. Ansaartay ka tageenna inaynu sii amba qaadno iminkaa layska rabaa. Adigu geeraaro noocaasaa jiro oo macnihii aan ka tiriyey burburka dhinaca siyaasadda ah.
Oo aad ka tirisay siyaasadda Soomaaliya. Abwaani, haddaan u laabno dhanka jacburka, waxaad tahay abwaanada haddeertaan soo baxay oo jacburka sameeya.
Marka goormuu kugu dhalato, kugu horreeto jacbur inaad samayn kartay is aragto bal oo aad samaysay jacbur?
Jacburka dad qaarna waxay u yaqaaneen wixii dadku ku qoslo, qaarna waxay u yaqaaneen gabay la jajabiyo oo si macnihii aan sax ahayn, af Soomaali sax ahayn oo loogu gabiyo baa dadka qaarna u yaqaanin.
Sax. Sax.
Marka anigu sheekooyin aan Soomaalida arrin dhaqankeeda intaan u fiirsaday un baan waxyaalahan ku arkay ka soo naqliyaa macnihii, laakiin ma sameeyo anigu gabay ahaan jacbur ma sameeyo. Sheekooyinka aan hadda macnihii layaab kale aan arkay waxaa ka mid ah burburka intuu dhacay waddankii wuxuu wada noqday afmishaar dadkii Soomaaliyeed. Afmishaar ha noqdee uur iyo af kale jiraa la yihahdaa, afka iyo uurka waa kala shaqaynaya, midoo dhinac buu shaqaynaya. Marka afmishaarnimo waxaa ka mid ah maalin dhaweyd baan idaacadda dhegeysta, oday baa ka hadlaya, wuxuu leeyahay haddaanu nahay odayaasha dhaqanka, indheer garadka iyo aqoon-yahanka muwaadiniinta ah ee mutadawiciinta ee muraaqibiinta ah, annaga oo tixgelinayna, qadarinayna, xushmaynayna, ixtiraamayna, ahmiyad iyo dadaal badanna siinayna xeer dhaqanka soo jireenka ah ee biyo kama dhibcaanka ah ee lama ilaawaanka, kana shidaal qaadanayna qodobka 60aad fardadiisa 40aad ajandaha ku xusan, amaamiirta iyo igriiminka iyo afeefta iyo qawaaniinta iyo shuruucda iyo dastuurka iyo axdiga kumeel gaadhka, dhinacyo badanna arrinta ka fiirinayna, waxaan ummadda Soomaaliyeed u soo jeedinaynaa inay xamaasadda iyo xiisadda iyo colaadda joojiso, miiska iyo wadahadalkana dib ugu soo laabato. War ninku muxuu sii daayay anoo leh oo la yaaban baa habari ka qabsatay oo hadalkii la wareegtay.
Sax. Oo tii uu sheegay mi ka hor imaan rabtaa marka barta?
Waxay tidhi oo tii uu sheegay mid lamida oo iyana dhinaci dumarka ah.
Sax.
Waxay tidhi haddaanu nahay haweenka oo Soomaaliyeed, waxaanu u sheegaynaa beesha caalamka sida Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Urur Goboleedka IGAD, Midowga Afrika, UN-ka, hay'adaha xuquuqul insaanka, kuwa deeqda bixiya iyo United Nationka, waxaanu caddaynaynaa, u qeexaynaa, u bayaaminaynaa, u soo bandhigaynaa xaqii iyo xuquuqdii iyo qismigii iyo qeybtii aanu ku lahayn masraxa siyaasadeed ee Soomaaliya in miiska naloo saaro shuruud la'aan.
Jacburkaa kaas buu ahaa oo muxuu ahaa ii sheeg kugula yaab badnaa aad sameynaysay. Haddaan u soo laabano dalkani Kenya, dalkani Kenya waxaa jira qaxooti. Markaad waxaad imaatay Kenya, waxaad ka soo tagtay Soomaaliya, waxaad ku noqotay inta qaxooti. Abwaanna waa tahay, markaad qaxootiyaasha eegash wax badan baad arkaysaa. Marka ma jiraa gabay aad ka tirsan qaxootiga, adoo qaxootiga ka hadlaysay dhibaatada haysatay iyo nolosha ay ku nool yihiin iyo dhibka laga maro qaxootinimada iyo?
Laba gabay oo abaasame, midna la yidhaahdo Refugee oo Islii ku saabsan oo nolosha Islii taalo dhan aan kaga hadlayo, oo la yidhahdo Islii xaafad ballaadhan iyo waa magaalo barkeeda, isagoo u tegi doona.
Sax. Kaas noo dulmar.
Waxaa la yidhahdaa gabayga Islii xaafad ballaadhan iyo waa magaalo barkeed. Nin ordaya ii yimi, yidhi war xaafadan Islii la yidhahda iiga war. Waxaan idhi dee niyow Islii anigu muddo yar baan joogay, laakiin markaan nolosheeda u fiirsaday Islii xaafad ballaadhan iyo waa magaalo barhkeed. Waxaa yaalla barnaamij iyo howlo ballaadhan iyo boorigaraamyo, haddii aad baryo joogtid adigaa baran doona. Dadkeedu waa 100 nooc. Qaar banooni ku khaafay oo Arsenal badin mayso, Chelsea baa ka belaysan, ciyaartii la bilaabay bareejay ku dhammaatay, penalty la siiyey, baaskii bay ka khaldeen oo boortihii baa ka maqnaa, waqtigoodii ku baasay. Kuwa buuf isu waashay oo hebel waa baxayaa, ehelkiisii Birmingham iyo Baariis ku dhaqnaabaa dacwadii u bilaabay. Ballan buu ku socdaa, berri buu tegayaa, process buu marayaa, baasaboor uusan lahayn iyo bug buu raadinayaa, waqtigoodii ku baasay. Dadku waa 100 nooc. Qaar tahriib u badheedho oo biimeeye naftooda oo badda laash ku marayo oo beegsanaya Mombaasa, Mozambique u baxaya. War dadku waa 100 nooc. Wax fooqyo bidhaamiya laga taagay biyaanoo ku dhex yaalla bakhaaro, misna beeshin la moodo oo boosaneero qarmoon iyo dhex maraysa bilaacad. Islii xaafad ballaadhan iyo waa magaalo barhkeed. Waxaa yaalla barnaamij iyo howlo ballaadhan iyo boorigaraamyo, haddii aad beriyo adigu warbixin baan ka siiyey noocaas oo xaafadda Islii ku saabsan oo warbixin guuda oo ay ka mid ahayd macnihii askar booli ku naaxday iyo booliis dadka baadha ummad ay bahdileen iyo refugee ka baqay. Islii xaafad ballaadhan iyo waa magaalo barhkeed. Waxaa yaalla barnaamij iyo howlo ballaadhan iyo boorigaraamyo, haddii aad beriya joogtid adigaa baran doonaa. Aniga hay weydiine, horta muddo joog, adaa la qabsan doona, adaa la qabsan doona.
Adigaa la qabsan doonta sii baran doontay. Kan kalena muxuu ahaa marka?
Gabayga kale Xagardheer baa soo maray markaan Nairobi soo socday, Soomaaliya soo maray. Markaan ka imi Xagardheer maantaasaa gaariga waddagaan gabadh iskuul sare ka timi xeryaha qaxoontiga ku yaalla baasiro meesha waa tii lalaa Ingiriiska aada looga hadlaayo. Waxaan ku idhi peace of Allah be upon you. Markaasay tiri warniyow inaan yaho kaftamaya xerada Xagardheer weeye markaa meeshu inaan yaho kaftamayaa dadka kayntan Xagardheer iyo kaamkeennan joogaa saddex weeye kooxood ee horta adigu kaga tahay. Midka reyta iibsaday oo kabihii dhammaadeen oo kurbi iyo rafaad qaba oo xaabada ku keensada, midkii maandhe raadsaday oo Kenyaati baan hayo kiis beena loo furay oo wacd iyo kitaab maray oo kamishar ay ka qaateen, iyo keer miday heshiiyeen, waa hayad meesha midharaashinka uga qaybiso, keer miday heshiiyeen oo kaadhkiisa loo jaray oo kiilada galleyda u kalaha aroortii oo barqadii kayuu gala. Dadka kaynta Xagardheer iyo kaamkeena joogaa saddexdaa weeye kooxoode, horta adigu kee tahay?
Kee baa tahay?
Haa,
Intaad peace of Allah biyo buniyaada
intaadan odhan. Markaasaan idhinaa kooxaha dhawaan yimi oo kolaygii ka buuxsamay aan kaartooyinkaa baran oo iska soo kududaanayo.
Inay kaliya weyn dalkeennii kudbaa degay kabaxna wuu uga sii daray 70 kooxood oo kale kaana baa yimi. Keeni la doortaana kursiga ayaan lagaa rogin baa kabuhu uga dhamaadaan. Aniguna kadeedkaa Soomaali ku habsaday baa maskaxda ila kululaataan koodka uga dhidida. Adna kor isu qaadqaad iyo kibir bayba kaa tahay keenay la yaab kale. Marka waa fara badnaayo macnihii Kenya kornay laba Kenyaanu joognaa kaadh baanu sidanaa keer baanu sheeko noocaas ayaduna jirtay oo aan macnihii noocaas ayaduna jirtay.
Waa
Marka hawshu waa fara badnayd oo xeryaha qaxoontiga gabay oo ka sameeyey.
okay, intaad Kenya joogtay maxaad kugula yaab badnaad oo aragtay?
Waxaa igula la yaab badnaa sheeko la yidhaahdo fadhi ku dirir.
Sax.
Islii baa dadku joogaano haddee muxuu waxaa la yidhi horta Nairobi saddex waa la iska hubiyaa: ballan Nairobi iyo gidaar Nairobi iyo gabadh Nairobi. Gabadh Nairobi hadday doonto Bangaani bay tagtay, waa la iska hubiyaa baa waa la iska ilaaliyaa, lama odhan hadalka yaa si qaldan loo fahmi, waa la iska hubiyaa baa Haa, gidaar Nairobina saasaad ugu tiirsanaysaa oo saddex galaanoo biyaa baa laga shubay, waxaa lagu leeyahay ninkii qabow baa galay, ambulance baa lagula cararay.
Waa la isku hubiyaa.
Ballan Nairobina wadaadka magaalada ugu weyn hadduu kula ballamo subaxdii ay sugankeen buu kuleeyahay. Nairobina duhurkii baaba la toosaa, qofku duhurkii buu toosaya, markaasuu isku leeyahay marka khasab wey qofku inuu been sheego, waayo xilligu kula ballamay xilliga la toosaan ba islaan subaxdii buu kula ballamay, duhurkii baana la toosaaye.
Haye.
Marka saddexda waa la iska hubiyaa baa leeyahay. Marka ballan Nairobi, gidaar Nairobi iyo gabadh Nairobi, saddexdaa waa la iska hubiyaa baa leeyahay.
Saddexda ku celi marka. Balan Nairobi, gidaar Nairobi iyo gabar Nairobi.
Waa warbixinta guud ee laga siiyey.
Haye.
Waxyaalaha kale aan la yaab kala waxaa ahaa sheeko la yaab fadhi ku dir.
Sax.
Dadki halkan ay iska joogaan, wax buufis maraya iyo wax meelaha biil looga soo dirdiro iyo halkan iska joogaan. Marka waxaan dhegaystay mid sheekeynayo, wuxuu leeyahay niyow beri baa waxaa la yidhi mid nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi ninbuu wuxuu ku yidhi baa la yidhi hebelow maadaa yidhi wixii hebel igu yidhi, anigu hadalkaa ma odhan mana odhan karo odhanna maaye, ninkii yidhi siduu yidhi ha u yidhaahdo, waxaanan odhan maxaad u tidhi wuu yidhi kuma idhaahdeen. Kii anoo la yaaba baa mid kale ka qabsaday oo markaasuu yidhi niyow diraacdii xumayd ee buufiska xum iga xumaaday baanu kii xumaayay Cali tuulo xuna halkaasay isu raacnay, kabadh xun bii geeyo ama jin xun buu ii qaado buush xun baanu fadhiisanno, mid xunoo joogtay baa shaa xunoo khafiifa noo kariso, hargab xun baan ka qaado, farmashi xun baan tegey, farmashi xun baan tago, kiniin xun baan ka qaato, Ilaahay waa igu caafimaadi, war haddii Ilaahay caafimaadi kanaa la qaato.
Xumaantii oo kale.
Marka sheekooyinkaan Islii ku arkay inaad waa fara badnaayeen oo dee halka kuma soo wada koobi karo.
Soo maray maxay ahayd? Waa istir alla ilaa maanta tan ka badbaadi maysid.
Horta waxyaalaha la yaab kale waxa weeye dadkan Kenya marka la joogo.
La yaab maa naxdin ku soo mara adigu intaad ka naxday is dhahda alla ilaa maantay tan ka badbaadi maysid?
Wallaahi niyahow aniga shakhsi ahaan wax iisoo ataaga ma arag. Shacabka reer Kenya horta wayna soo dhaweeyeen Soomaali, si sharaf leh u soo dhaweeyeen, laakiin dee waxyaalaha naxdinta kugu reebaya ee macnihii murugada kugu reebaya.
Askarta lamaada kulmin?
Askarta la kulmay.
Haye.
Sawaaxigana waxaan ka aqaanaa indhoogo indhoogo iyo infaali infaali iyo saasa, laakiin akasema ma aqaan waxay tahay, Allahu aclam.
Haye.
Iyagoo ale baan arkay, xataa mar baa laga sheegay culimaa allaan ka bogsaday.
Haye.
Anigu iyagoo ale baan arkay mog.
Waa markii kugu horreysay oo Islii dhexdeeda askar ay kugu qabato, kolba waad naxaysaa, waxaa is leedahay maanta luuqadii aad uma taqaanid, askari kaa imaado oo muxuu ah wax kuweydiiye male. Leeti kibaanda markuu ku yidhaha sidee noqota adiga markuu kugu horreysay?
Kibanda waxay igaga darayd leeta kibanda la yidhi oo kibanda waa laga waayay oo dee malihi
Ah. Iyo luuqadda taqaanid iyo dareenkaa gashay.
luqadiina ma garanayo.
Haye.
Marka arrintii kula yaabkeed waxay ahayd wuxuu igu yidhi waxaan garh kaa soo saaray, waxay meesha markaan xadka soo markaan xadka soo mariyay wuxuu yidhi maxaa kaa soo saaray garhka, wiil yar dhalinyaraa baa tahay, Al-Shabaab baa tahay, waxaad in lacag iga qaato.
Bado fiikaa tiri. Haye.
Markaasaan idhi Mungu, ereygaasaan aqaanayo xuduudka laygu soo sheegay, Allah Ilaahay Mungu u yaqaan Mungu, dee Mungu waa iga soo saaray waay.
Allah. Haye. Haye.
Dee waa wuxuu ka hadli karo waa iska tegey, Mungu waa iga saaray, adiga ma Ilaahay garhka timaha kuwa yaa kaa saaray Mungu soo ma anna Mungu waa iga saaray.
Marka waxaan ogaysaa markaad waa xilliga saddex xaraf ka gelinayso askartii ku qabteen nooga warbixin bal.
Dee waa wanaag bay noogu dhamaatay oo marka waa indhooga indhoogay intaan aqaanin baa dabada u qabtay indhooga indhoogay saasay laakiin iyo
Indhoog indhoog u qabat. Haye. Saasa laakiin Intaad ku noolad Kenya wixii kugu qosol badnaa oo aad muddo dhan qoslaysa markaad maqashana aad dhoola cadaysid, bal wax ma noo sheegi kartaa?
waxyaalahan la yaabka badan horta waxa waa la yaab oo fara badan baan Kenya ku arkay. Kenya waxaan ku arkay horta niyow dad raggeeda iyo dumarkeeda aanu kala garan waayo, dad wada surwaal la gashan rag iyo dumar, dad shaadh iyo surwaal wada gashan.
Sax.
Marka dee bas baan siri raaco, markaasaa mid baa igu yidhi waryaa kuja kuja haba kuja haba igu yidhi. Markaasaani ha sister, so wuxuu waa nin gabadh iyo dumar wuxuu yahay ha baraada baan ku yidhi, ha baraada ha baraada baan ku yidhi. So yidhi so wuxuu waa gabadh, markaasu qosa la daateen. Dee waa qof weyn oo surwaal gashane, adigu qofka daanu wiil baan moodaya moogta. Marka niyow arrimo fara badan oo qosol iyo sheeko iyo la yaab loo dhacdooyin yaryar oo macnihi mucjisa leh baa iga soo maray oo
Marka waxaan Kenya aad ku aragtay layaabka farxadda qosolka wax jacbur ka tirsan ma jiraa?
Haddan insha Allah waxaan diyaarinayaa barnaamijyo ku saabsan aan arrimahan Islii oo aan aada uga sii hadlayo, oo dee sheekada dadku waa 100 nooc Islii waa inaga ka dhignay moogta. Haddana ilaa lix ka mid aynu uga sheegnay, intii kale oo dhan baan hadda wadaayo macnihii qabyo qoraal.
Okay, jacburka haddaan usoo laabano, jacburka haddaan usoo laabano dhanka weli jacburka, jacbur aad ka tirisay dhanka haweenka ma jiraa oo adiga aad tirisay?
Horta haweenka Soomaaliyeed waxaa dhacay berigii hore waxaa la odhan jiray dumarku gaari iyo goombaar bay kala ahaan jiray. Labadaa qaybood bay u kala qaybsanaayeen, gaari iyo goombaar, mid walba waddo loogu soo hagaagay lahay. Hadda wixii baa isdhex galay. Waxaa jira gabay la yidhahdo Kabacad la yidhaahdo, aan kaga hadlayo gabdhahan yaryare suuqa yaacaya, wiilasha dhalinyarada macnihii aan uga digayo khatar in halkaa ka imaan karto, macnihii dee ninkii diin iyo macnihii iimaan leh. Macnihii gabdhaha inta halowday baan sheegaya, gabdhaha inta nadiifta ka hadli maayo, inta halowday baan sheegaya.
Ma noo dulmari kartaa?
Marka gabayga Kabacad baa la yidhahdaayo, waxaa la yidhi macnihi ka hadlaya, aan kaga hadlaya oo leeyahay, inkastay abuurtii ka tahay tacabka reerkooda, 15 gabadhay jirto timaha loo feedhay, mar hadday tafaaxaydato suuqa tamashlayso oo toobab cad iyo moobil ay tan ugu laafiyoto, ay 10-ka fiidnimo tubtiyo toobiyaha qaado, taladii miday hoogtay bay boqol ku toobtaay oo matanaadoo wiilkay habeen taash u xidhataa, waa tabaniyaa aabaheed tacabirkiisiiya ninkaad meel xun kala talin lahay taa iska ogowdhay. Gabay layaalaa jiro oo aan dumarka kaga hadlay, gabdhaha yarar kaga hadlay. Waxaa jiro oo kale tix gabay oo iyadana dumarka ku saabsan oo gabdhaha inta wanaagsan aan kaga hadlayo, leeyahay macnii gabadha ayaheed waa inay edab lahaataa, waa inay asbaabaha sharciga ku ismanaataa, waa inay dastuurka alliya amarka raacdaa, waa inay dharkii lagu ogaa ku asturnaataa, waa inay ardaagooda iyo aqalka joogtaa, waa inay asxaan waalidkeed ugu adeegtaay, waa inuu khiyaarkii gayaa soo ardaa dhigo. Marse hadday albaab reero kale oodafada jidho, Afrika iyo Eshiya hadday subaxba meelaad, Obama iyo Bush hadday u ashtakoonayso, ifka lagu cadaabiya jinbay oradii tahay, mid la yahdaa isaguna jiro dumarka inta wanaagsan iyo inta kale aan saa u kala qaadqaadayo.
Aad ugu hadlaysa.
Gabayada dumarkaan ka tiri gabay Qamunya la yahdaa isaguna jiro oo aan isaga dumarka kusii saabsan iyo weliba guurka iyo howlaha kasii hadlaya.
Okay, aad baa mahadsantahay abwaan. Waxaan maraynaa gabagabadii barnaamijka, waan soo gabagabay rabnaa. Marka maxaad jeclaan lahayd gabay ah inaa ugu soo gabagabaysay dadweynaha?
Gabayadu horta waa fara badan yihiin. Gabay la yihahdo Ka Jawaab, gabay la yihahdo Dabiyo, gabay la yihahdo Tabasho, intaasoo gabayo waa jiraan.
Ma gabaygaa jeceshahay inaad kusoo gabagabay aad rabti inaad dadweynaha ugu soo gabagabaysay?
Gabaygaan ugu jeclahay oo hadda aan aad u qiimeeyo waxaa ka mid ah gabay ka hadlaya maamul goboleedyada Soomaaliya laga dhiso faraha badan. Gabaygaa Tabashaa la yidhahda. Markaan arrimaha Soomaaliya qiimeeyey baan gabaygaa tiriyey.
Noo dul
Gabayga wuxuu ka bilaabanayaa:
Ma noo dul marbaa?
Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, tafaqiigle jeeruu ku dhaco kuna tabaaloobo ama tacab khasaar kala kulmiyo, jab iyo tiiraanyo naqaskaan tabiyo xeel aqoon oo matag helo dhee ma tixgeliyo waanada bulshada uga timaadayee tawsiyo colaad laga nixiyo tacaddi mooyaane tilmaantii saxnayd iyo caqligu taabageli waayo, madfac la isku tuuriyo bunbaa laysla teegsaday. Tacliim baan aqaan iyo cilmigu qiima tari waayo, ninba koox intuu tababaray buu ragugu tookhaayo, ninkaan teedhisaban soo rideyn toore lagu dhaafyo 19 maadharo meel fo kala taagan oo aan dalkooda u tudhayn.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay abwaane. Daawada, inta waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii dhalinyarada oo toddobaadkiiba hal jeer kaga imaada stuudiyaha labaad ee telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkeen dhalinyarada ee toddobaadkan waxaa marti inugu ahaa abwaan Maxamed Axmed Xasan oo ku magac dheer Abwaan Caynab. Barnaamijkeen dhalinyarada ee toddobaadkaas waxaan ku casuubnaa qof kastoo dhalinyaro aan u aragno in ra'yi u wada dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana kusoo qaadanaa mowduuc kasta aan u aragnay inuu faa'iido u leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Barnaamijkeen dhalinyarada toddobaadkan waxaan kusoo gabagabeynaynaa intaasoo dhanka kaamarada waxaa inoo taagnaa saaxiibkii Cabdiraxiin Darbo. Waxaa barnaamijka inii soo diyaariyo inii soo saaray anigoo ah Faysal Caseen. Inta barnaamijka lamida ku kulmayno, waa bahda telefishinka Somali Channel ee magaalada Nairobi oona dhehaysa sidaas iyo nabadgelyo.
بك آمنت ربي وعليك توكلت، فاغفر لي ما قد أسررت واغفر لي ما قد أعلنت. يا الله، يا الله.